Habargidir cid ka dhaqan xuno ma jirto, siiba reer Xaaji Salamaan cid ka dhaqan xuno ma jirto. Ayagaa naagaha gubo oo maryaha ka furto, ayagaa ilmaha dila Mareexaanka, ayagaa islaanta sheeqaal gubay, ayagaa dadka u dhaqan xun. Yayna iska dhigin mu'miniin. Marka annagu marka Cali Madaxweyne nahay, weligaynana canug ma dilin, weligaynana naag ma kufsan, weligaynana dad muslim dhib uma geysan. Hadda besaana nagu dhintay si shil ah oo checkpoint dardaray. Marka inaa idaacadda inta la yimaado ay Saleemaan qayliyaan, annaga ayna soo aflagaadiyaan, kama yeelayno. Mu'miniin masaajid ku jirta iyana iska ekaayna dhiga reer Xaaji Salaamaan. Reer Xaaji Salaamaan waa kuwii naagaha gubay, waa kuwii Mareexaanka ilmaha ka dilay, waa kuwii islaamaha baabuurta fuulo xoogayay, waa kuwii kuway qabaan Xamar ku gubay, waa kuwii ganacsato Abgaal inta Xamar ku afduubay qoslaya, ayagoo saraakiil oo dowladda ku jiro, ganacsato Abgaal inta soo afduubo Geed Jacayl iyo ceelkaas meesha ku yaalla ku riday. Habargidir maanta waa nala gunnimo hadash. Waxay u dhaqmeen si walax cusub, adduunku inuu cusub yahay, waxaasoo kale inayna dhici karin, inayna dhacaynin. Maanta jaanis bay haayaan, maanta jaanis bay nagu haayaan habartii. Warbaahintoodii guud iyo tii Soomaalidoo lacag lagu bixiyey maanta annagaa ka shidan. Habargidir waxaad moodaa dhacdo ugub inay dhacdadu tahay. Habargidirey, miclaan baad saarateen oo ma gacmaha idiin xiran oo ma kutuba isa soo marsateen inaana weligiin aana dhacdadan oo kale samay doonina? War markay dadku Soomaali yihiin, ay hubaysan yihiin, ay diris yihiin, waxaanan dhacayno ma jiro. Laakiin inaad nala gunnimo hadashaan oo maanta jaanis nagu qabataan oo maanta sidaa rabtaan noola hadashaan, wax naga kiin qabta maahan. Wax maalin kasta dhici jiray adduunku intuu jiray na dhici doono. Ina saanu hadashaanna waa laga roonaa, waaye laga roonaa. Dadka iskugu dhow, dadku ceesha isla cabo oo xoolahoodu isla daaqaan oo diriska, waxaana ka dhex dhicin ma jirto. Laakiin waxbaa la xeeriyaa, waxbaa lala haraaho, lama soo wada baxo. Wejigiina dhabtaad maanta na tusteen. Laakiin waxaan rabaa in ogaado maantay oon hadlaayo wixii ka dambeeyo, Habargidirey, ma waxaad leedihiin waxaan go'aan ku gaarnay qof Xawaadlaa inuu dhib naga soo gaarin oo sidaan rabnaan u hadlaynaa, maa leedihiin? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga meel dheer ha la gaarsiiyo, share iyo like-na dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, page-kana follow soo dhe, YouTube-ka haddaan nagu cusub tahay soo biir. Waxaa dhacay xalay xilli saqdhaxe ah, maadaama waddanku uu dagaal ku jiro, kooxihii argagixisaduna ay meel walba laga baqow haayo, ood ogtihiin Soomaaliduna inay iska madax adag tahay oo qaarkood haddii hal istaajiyo lamaga sababa abni ay mataqaana iska madax adag yihiin. Haddana dadka Soomaaliyeedoo maanta hubaysano, dad dowladda aysan ahaynoo malaayiin qoryo wadatoon cid ka amar qaadano ay jirto, xaaladdu allow sahal tahay ood ogtihiin, laydinkama sheekaynaayo. Aa niman meel furuna joogo, aa baawur habeen madow dheelmanayo baraadahoo safara ay ka shakiyeen. Isfahan waay dhacay, kadib nin baa ku dhintay. Ilaahay hu naxariisto qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo familkii iyo ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkii markuu ku dhintay, ninkaasu wuxuu ahaa nin reer Galgaduuda. Falku ninku ka yimidna wuxuu ahaa nin reer Hiiraan ah. Reer Hiiraan iyo reer Galgaduudna waxaan u malayna maanta isma baranaano. Dadka iskugu dhow oo wax walba ay ka dhexeeyaan, hadday xumaan yihiin iyo hadday wanaag yihiinba, waa inuu Ilaahay isla dejiyey oo isku ag beero, isku dhex beeray. Dhacdooyinkaana way dhacaanoo hadda qabiil intuu shiray oo meel fadhiistay, ninaan diraynaa nin reer hebel ha soo dila lama dhihin. Dad oon iska tiro badanoo meel walba joogo, dagaal Shabaab ku jiro, iska hubaysan oon dowlad ahayn oon cid ka amar qaadana, meel walba joogo oo difaac ku jiro oo takanaysan oo Shabaab dadkoodii gubay oo habeenay maalin soo jeedo. Dhacdo shiloona way dhacdaahoo xaal iyo oon dadku waa deriso. Xataa ninkii nin laga dilaa waa toogana hadduu yidhaahdo, xataa wax jira waayen, wax oo ugaba maaha. Laakiin habartii maanta waa noo soo qalab qaateen, waxay noola hadleen sidii wuxuu Xawaadlana maanta dhashay, Habargidirna maanta ay dhalatay, inay is aqoonin, ayna weligoodna is arkin, weligoodna wax iska dilin, weligoodna ayna wax ka macaamilin camal ay noola hadleen. Taasna kuma wanaagsano dhulka furumaha oo dhulkaas Caad iyo Jeexjeex iyo ilaa Xarar Dheere, ilaa Ceel Dheer ku keen, ilaa dhulkan Hiiraan xuduudihiisa waa dhul furume ah, ama Habargidir ha ahaado ama oo nimankaas ururgees ku xigaan iyo Sacad, ama dhulkan Xawaadlahan aafafkan Cali Madaxweyne aaggan ha ahaado, ama dhulkan webiga oo dhinacaan ha soo ahaado Yabar Madaxweyne ee Jicibow. Meelaha furumaha khatartooda badan, siiba habeenkii dheelmadka iyo socodka iyo nal ah iska soo birqaayo. Dadka hadda inta badan baabuur yaryar ay ku safraan oo adduunka adduunkii hore maahan.
Jidad qaar jajeexa bay iska marayaan, dhulkii dowladdu gacanta kuma wada haysa, maleeshiyaad baa joogo. Walaalayaal, marka shil wuu imaanayaa. Shil markuu yimaadani, da annagu munaafiq ma nihin oo dad dhib geystayaan nahay oo hadda dhibkii ma inkirsanin. Inaan nin dilnay ma diidanin, in oo mataqaanay oo qofna lagu leeyahay oo dhiigna lagu leeyahay oo na soo galay ma diidanin. Laakiin maanta idaacadoo dhan ina loo yeero la yidhahdo Xawaadle maanta jaanis ku haynaa qof dilay waa tuugo in la yidhahdo, ilmaadeerayaalow, waxaasu wax oo jira maahan. Haddii dhowrkii sanaba oo hal qof shil u dhinto, dadkan Soomaaliyeed oo hubaysanoo dagaalka gala la yidhi oo ayaguba isdilo, ayagaa isdilo maalin walba oo isku khaldamo oo midaa meel lagu en ka soo baxayo, midaa meel shukaansi aadayo, ma waysan ahayn meesha la yidhaahdo Ceed Caad wixii afar nin maxkamad la soo taagay, afartaas ninoo lagu eeday habeen madow ciidamada kamaandoos gorga guutada 17aad urur ka mid ah oo la yidhaahdo ururka 10aad, ciidan ka mid ah inay habeen madow taliska Cabdibile ka qaateen kuna aadeen shukaansi, soo laabadkiina bartii koontarool ee ciidanka laga ilaalinaya uu xuf ku soo maray. Kadibna ninkii waardiyaha oo raadiyaha ka hadlou yidhi baawur ay soo dhaafay noocaas oonan aqoonin, maadaama uu ahay baawur taliska laga leeyahay oo ciidanku aqoonin. Kadibna taliyihii heeganku oo yidhi baawurka celiyo xerada soo gelina, sidaasna lagu xabaday, sidaasna ay ugu dhimatay gaandhirigii iyo afar askariyoo kale. Maanad ogeynaha markii furun lagu jiro, marka ciidankii Gorgora dhexdiisa isdilow haayo habeen madow, socodku waa khatar. Annagu marka ninkaas umaanan dilin reehebel ahaan, umaanan dilin tuuganimonimo, laakiin dad furum ku jiro oo bar kontarool jooga xalay oo Galgaduud iyo Hiiraan meelahay iska soo galaan jagboynta ku jiray oo is ilaalinayay, hadduu ninku shil ku dhintay, de walaalayaal, dadku xeerar bay leeyihiin, odayaalo bay leeyihiin, labada dhinac qaab loo xaaltama baa jiro. Maanta inaa nala gunima hadashaan waa laga fiican yahay. Kuwii xataa baraha bulshada oo waaweynaa oo iska dhigi jiray mu'miniin Soomaali u hadasho, maanta jifay noqdeen. Waxaan u malaynaya ninkaas marxuumka ah oo dhintay iyo qolada dishay waa arrin u taala reer Xaaji Saleemaan iyo Cali Madaxweyne. Waa Xawaadlihi Habargidir xataa uma taalo. Ninka la dilayna waa Saleemaana maqlay, ninka dilayna waa Cali. Cali Madaxweyne Saleemaanna waa isyaqaaniino, dad isbaranaa ma ahan. Siday rabaan u xaaltami karaan, hadday rabaanne toogashay xeer ka dhigan karaan, waa howl u taallo. Hadday rabaanne waxbay kusoo dhaqmi jireen. Laakiin yaa nalala gunnimo hadlin. Gunnimo hadalku ma fiicno, gunnimo hadal ma fiicno. Berri waxaan joogi doonaa mid ree Hiiraana oo Galgaduud siyaabo kale loogu dilay aan joogi doonaa. Maxaa maalintaas ku hadlayseen marka? War xeer waa xero oodan hala jooga. Midda kale, ree Xaaji Salaam ayaa ka dhaqan xun. Wixii naagaha gubayso ayaga maaha, wixii mar walba ciyaalka dugsi qur-aanka Mareexaanka dilayso ayaga maaha, wixii dumarka maryaha ka furanayso ayaga maaha. Ma ree Xaaji Saleemaan dadka dhaqan xun oo Soomaaliyaha jiro? Marka liidinimaana laga dilay, ninka la dilay kama abuu ku dhintay, gacan ka xaq daran baa dishay. Waa ka tacsiyadaynaynaa. Wixii oo nalagu xukumo aan qaadanayna. Annagu muslim baan nahay, galdarro ma rabno, dulmi ma rabno. Dadkayna meel walba joogo sida ummadda loola noolaadaan dadka ula noolaanayna. Laakiin waxaan diidanahay jaanis qaadashada iyo edabdarrada iyo dulmiga. Goormee Saleemaan noqdo culamo masaajid ku jirto? Kuwa hadda xabsiyada ka buuxo oo ilaa iyo suuqa xoolaha Muqdisho inta Abgaal afduubay, ceelka Geed Jacayl kusoo dilaya habeen madow ganacsatada Abgaal oo tuugada ayagoo saraakiil xirxiran yihiin, waa reer Xaaji Saleemaan. Kuwii gabadha Sheeqaal gubiyihiin waa reer Xaaji Saleemaan. Ilmaha sakiirada Mareexaan wixii gubiyaan reer Xaaji Saleemaan. Dhaqan xumo haddii la yidhaahdo Soomaali iyo Habargidir dhexdeeda iyo Hawiye iyo Hiraab iyo koonfurta Soomaaliya, reer Xaaji Saleemaan dadka dhaqan xun maba jirto. Wixii canug dilana waa ayaga. Annaga marka sidii guntii waryaha noola hadlinaha, nin baad nagu leedihiin, naga soo doonta, ama nin noolaa idiin siinayna ama magaa idiin siinayna. Annagu wax ma diidanin ilaa hadda, annagu wax ma inkirsanin, sababtoo dad muslin ahaana, qabiil weynna waana. Haddaan nahay Cali Madaxweyne, Xawaadlaba kama hadlaayo. Cali Madaxweyne marke qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo meel degan oo qalad iyo saxba leh oo dhib iyo dhiblaanba leh, wa wuxuu geystane aanan diidanayno, asagaba biri dhib loo geysan karo. Laakiin Xaaji Salemaan, adoo dad u dhaqan xuno, weligaa ilmaha gubi jiray oo sakiirada baabuurta kala digi jiray oo waxaad ogeed ku dhaqmi jiray, hanoola dhaqmi waryaa sidii nin mu'min oo masaajidka joogan, weligiis waxba halayno, cilaan u saaran yahay oo mu'min Ilaahay ahoo weligiis dhib geysanoo dhib haddii loo geystana qaylina. Annaga isaga kayna dhigin. Waxaas waxaan anagu yeelayno ma ahan, waxaan idinka yeeli karnane ma ahan. Idab yeesha. Nin baan Cali Madaxweyne ku laynaa haddaan reer Xaaji Saleemaan nahay dhaha. Odayaal baan leynahay, siyaasiyiin Sanbaloolshe u horreeyaan leynahay, dad meel deganoo meel lagu soo hagaago degmooyin labaan nahay iyo gobollo. Ma nihin waryaa annagu dad geed saaran, ma nihin dad meel loo raadiye lahayn, ma nihin dad la aqoon waay. Habeen madow baad dheelmanayseen, difaac iyo meel looga juraad marayseen.
Megtana waxaa lagu leeyahay ninka baawarka waday, weliba hadduu Habargidir iyo hadduu Xawaadle aanu ma aqaano, oo checkpointiga xoog ku maray. Difaac baan ku jirnaa, qaraxyabaa maalin walba naloo keena. Inaan isdifaacna xaq baanu laynaa, in aan Ilaahay kuuma diiday aan baabuurta celina xaq baanu laynaa. Baabuurka waa inuu checkpointiga roogsadaa. Soomaaliya oo dhan, Central Soomaliyan degana, maalin walba ayna dhex martaa ama dadaan dilnaa? Waa maya. Laakiin haddaad checkpointi xuf ku marto, ood istaagi diiddo, ood isla weyn tahay, ood edab daran tahay, shil baa imaanayo. Haddana ka tabatag bay leedaho, asaa xuf ku maray ma dhehayne, nin baa nagu dhintay aan layno, waa ongolna. Laakiin waryaa, sidii guntii iyo inaad warbaahin lacag soo siisaan iyo inaad noo dhaqan xumo nagula hadashaan lama haayo taariikhda. Cali Madaxweyne dumar dilay oo carruur dilay oo naagay qabaan gubay, laakiin reer Xaaji Salaamaan maalin walbay sameeyaan. Reer Xaaji Salaamaan dad ayagaa u dhaqan xun. Annaga markay noola hadlin sidii mu'miniintii, Habar Gidir cid ka dhaqan xuno ma jirto, siiba reer Xaaji Salaamaan cid ka dhaqan xuno ma jirto. Ayagaa naagaha gubo oo maryaha ka furto, ayagaa ilmaha dila Mareexaanka, ayagaa islaanta sheekhaal gubay, ayagaa dadka u dhaqan xun. Yayna iska dhigin mu'miniin. Marka annagu marka Cali Madaxweyne nahay, weligaynana canug ma dilin, weligaynana naag ma kufsan, weligaynana dad muslim dhib uma geysan. Hadda besaana nagu dhintay si shil ah oo checkpointi dardaray. Marka inaa idaacadda inta la yimaado ay Saleymaan qayliyaan, annaga ayna soo aflagaadiyaan, kama yeelayno. Mu'miniin masaajid ku jirta iyana iska kaayna dhigin reer Xaaji Salaamaan. Reer Xaaji Salaamaan waa kuwii naagaha gubay, waa kuwii Mareexaanka ilmaha ka dilay, waa kuwii islaamaha baabuurta fuulo xoogayay, waa kuwii kuway qabaan Xamar ku gubay, waa kuwii ganacsato Abgaal inta Xamar ku afduubay qoslaya, ayagoo saraakiil oo dowladda ku jiro, ganacsato Abgaal inta soo afduubo Geed Jacayl iyo ceelkaas meesha ku yaalla ku riday. Waa dad tuugo ah, waana dad dhaqan xun. Annaga marka dad tuugo ah dhaqan xun nama aflagaaday karaan, sidii sheekhiina noolama hadli karaan. Waxaan leenahay si wanaagsan noola hadla, dad adinkaa u dhaqan xun. Waryaa, waa is ognahay, Habargidir cid ka dhaqan xun ma jirto.